Meel soo fadhiistay $1 million ku maalgeliyey 350 qof oo suuqu kaga gubtay, $500 u siiyey, 125,000-na ceel ugu qoray, 160,000-na awoodooda isaga tusay. Taariikhda horta halkaasina waa record. Waxaan idinkaga tegayaa 1,045,000 oo dollar oo dhammaantood 25,000 oo Barkhad ku leeyay mooyaane inaan kaa gabooyo. Inta kale waxay galeen G36. Barkhadna waxa weeye waa Garxajis Jimco dhashay oo xildhibaankii intaasoo sano idinla socday. Marka horta maalkaasina idinku xarooday, hadday tahay danyar, hadday tahay magaalooyin, hadday tahay waxa weeye farsamo. Mana ahayn taa jira dee, waxay ku imanaysay farsamo idinka dhexdiina iyo ummadda kale ee Geeska Africa. Wixii dhaqaalaha aan ka keeni karo inaan iyadana isku soo jaabajaabayno oo aan deegaanka geliyo. Waxa aan taariikhda idinkaga tegayaa 26 xildhibaan oo ku yimi magaca idaacadda Radio Alcadaala, in la kala reebo ummadda, inay ummaddu sare u kacdo, inay qeyb weyn ka noqoto, inay waxa weeye dadaal dheeraada u gasho. 27 xildhibaan iyo mid dheeraad oo idiin soo kordhay ayay idaacadda Radio Alcadaala idinkaga tegaysaa, oo aan iyadana da idinku macsalaameynaya oon leeyahay waryaaraheen anigaa dalkii ka degay. Intaana waxaa lagu helay diiwaangelin, qaylo, sawaxan, shacbigoo toosa. In history waa markii koowaad ee 27 xildhibaan ayadana gacanta ku haysaa. Culays dheeraada waxaynu kala gelinay nimadeenii maayirada isu eryanayay inaynu nidaam qabaliya ku kala reebno, oo iyadana aynu maanta ku hayno maayirkii maayirada ugu wanaagsanaa ee Hargeysada siman dhisaya. Inta lagu haystaana ay iska tahay un xanaf doorasho oo siyaasadeed, iyaduna ay qeyb ka tahay oo dee maayirkii ugu qiimaha badnaa magaalada Hargeysa iyana gacanta ku haysataan. Haddaba maqlaysaa kursigaasaaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyo, isagana waxaan usoo jeeday 12 sano. Adduun, dhul, hanti, magac, dadaal, darajo. Waxaanu ka reebnay rag siyaasiyiin oo xaafadiisa oo G36, waxaynu ka reebnay ganacsato xaafadiisa oo G36, waxaynu kala reebnay nidaamkii axsaabta iyo xisbiyada madaxa bannaan. Waxaynu gelinay dadaal, juhdi, si qarsoon, si dadban, si daahan. Waxaynu gurnay maal, hanti iyo naf. Idaacadda Radio Alcadaala intaba ay hogaaminaysay. Saaka isagiina tacabkiisi waynu aragnaayo, waa la dhaariyey, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mana nihin reerkii koowaad ee nin dhisa ee qasriga madaxtooyada geeye. Siiraanyo reerbaa Garada kasoo dhisay, Muusena reerbaa dhisay, Cigaalna reerbaa Imaaraad iyo Shaariqa kasoo dhisay. Marka taasna waxaa lafdhabar u ahayd idaacadda Radio Alcadaala oo qeyb weyn ka ahayd. Waxaasoo dhan waxaa iga qiimo badan dhalinyarada hankoodii saaka lagu tilmaamayo cidda fiilada oon proud ku ahay. Haddaba maqlaysaa, haddaan caawa dhinto, shaygaan proud ku ahay waxa weeye ee aan ku faraxsanahay malaayiinka dhalinyaraa ee u dabaaldegaya ee beenta loo sheegay ee 60 jirku uu yidhi kursiga ma qaban kartaane aynu guulwadayno, guulwadayn baa wax lagu helay, ee yidhi aynu iska fadhino oo aynu cid kale u guulwadayno, taasaa darajo iyo maqaam iyo qiimo lagu helay. Ee yidhi waxaa qiimo lagu helaa idinkoo isqaybiya, ee saaka iyagoo G36 kursigina ugu yimi ee hankoodii darajo iyaga maqaamkoodiina sare u taaray, waa shayga igu qaalisan ee aan ku faraxsanahay. Iyadoo colaadi wax la horiyo aanay ahayn, qoriga haddana G36 ku qorantay waa iga qiimo badan yahay. Iyadoo nabad iyo qaran inuu dadka ilaaliya ay qiimo leedahay, haddana gaadhiga G36 lagu qorayaa iyaduna qiimo gaar ayay igu fadhidaa. 12-kaas sano ee aan ordayey ee aan qaylinayay, haddaan dil ku mutaysto, I don't care. Haddaan darajo ku mutaystana, I don't care, inkastoonan darajo xaafadda ka sugaynin. Haddaan qalalaaso ku mutaystana, I don't care. Haddaan eed ku mutaystana, I don't care. Laakiin waxaan idiin sheegay inaan ahay ninkii koowaad ee milyan iyo badh idinku maalgeliyay, magaca G36na saxeexday ee qortay. Xisbi iyo siyaasi taariikhda Garxajis uu maalgeliyey oo $1 milyan isagoo aynigaa taagan ku maalgeliyey deegaankooda iyo dhallinyaradoodana taariikhda laguma hayo. Taariikhdana kama soo helaysaan nin hankiina sidaa ugu dagaalamay 12 sano inaa faantaan oo ay godka ka baxdo. Maxaad qaban kartaa iyo maxaad samayn kartaa? Rag ha iska yidhaahdo Liibaan waa dembiile, rag ha iska khalkhalaan, rag ha iska qaylqayliyaan, laakiin wuxuu yidhi haddii la issheelana waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Marka waa sababta caawatan taariikhda idinku qoraya. Waxaan leeyahay ninka siyaasiya ee milyan iyo ku lacag ka gurtay maan sheegin, ka 1,045,000 oo dollar G36 gashaday oo koonaha u baxa ee xiniyihiisa iyo kartidiisa ku keenay, tu beesha laga qaado iyo tu Soomaali laga soo qaado. Ninka ceelal uu leeyahay ee gacantiisa ku xariiqay laga cabayowna koonaha u bax oo koonaha u bax. War ninka G36 7 sana ay ka gashay oo koonaha u bax. War madaxweynaha saaka yimi ninka ka ugu tacab badan oo koonaha u baxo waa aniga dhe, waa ina hebel hebel dhe, ma jirto, been weeye. Alaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdal baa ku taalla buu yidhi kuwa beenaalayaasha ah. Markaa dee inaga daayo tuurtuurko, odaygu waa imanayaa magaaladii Hargeysuu imanayaa, kii qaylqaylinaya iyo kii sawaxan samaynaya iyo kii qaylo samaynaya. Odaygu taariikhdiisina waa saxeexday. 12-kaa sanana dad baan dhaqaayay, dadkii waa inaanu ishelno. Subaxa ayaan Addis Ababa kasoo duulayaa, waxaynu ku kulmaynaa maalinta Salaasada madaarka magaalada Hargeysa. 12 sano siyaasi kasta oo Garxajisi wuxuu leeyahay dhulka iyo hantida ugu badan leh. Siyaasi kasta oo Garxajisi wuxuu leeyahay dabaqyada iyo hantida. Saakana waxaa loo xariiqayaa tacabkii 12-ka sano. Niman baa loo xariiqayaa Garxajisa iyo niman fadhiga iska fadhiyey oo dhuumanayey oo taana ka sugayey, taana ka sugayey ayaa taarikhdii gacanta sidaa ugu qaadanaya. 12 sano waxa uu caaqilkaasi u ordaayuu dhaqayey waa shacbiyad, inuu maskaxda ka kobciyo, inuu waxa weeye qalbiyadda ka kobciyo, inuu darajada ka kobciyo, inuu fahamka siyaasadeed helo. Maalinta Salaasada waa inaan G36 nimadaydii ka helo madaarka magaalada Hargeysa. Haddaydaan odhan beenaale ninkii yidhi waa dembiile, anaa markhaatiga u furaya oo u shaambadaynaya inaan dembiile ahay. Doqonka Garxajis ee intuu guri fadhiisto yidhi Liibaan waa dembiile, anaa u shaambadaynaya, anaa dhigaya magaca la yidhaha G36 oo nasabiyad kale warqad ka doonanaya. Haddaan dembiilo ku noqdo inaan u yeedho lix gobol iyo shan ardaa iyo dayday kursi iyo 26 xildhibaan iyo 1,200,000 iyo eedda kadayda saaran oo ragigu daydeeyo, intaa haddaan iyadana dembiilo ku noqdo, taasna waxaa u markhaati furaya waa dadweynaha. Maalinta Salaasada 10-ka subaxnimo waxaan sugayaa magacii G36 ee 7da sano tacbigu iga galay. Waxaan sugayaa rag iyo dumar, caruur iyo ciroole inay yidhaahdaan beenaale weeye, been baa sheegteen, been baa sheegteen, been baa sheegteen. Intaasaan idinka sugayaa. Waa Salaasada subaxnimada 17-ka bisha. Hadal badannahaama ma buuxshe. 12 sano ayaan halkaas soo fadhiyay. 12-kaa sano waxaa halkaasaan ka hadlayaan oo leeyihin Liibaan waa dambiile. Idinkaa caddaynaya, idinka ayaa caddaynaya. Kii iskuul tegayo halka iskuul ma jiro. 12 sanuu Liibaan isaga oo graduate oo basaboor Ingiriisa sita oo jaamiciya oo aqoon-yahana oo nabad sugida oo Qaahiro mashaariic looga dirayo ayuu halkaa kasoo kaxeeyey oday yar oo Ciro la yidhaahdo oo guri fadhiya oo laga soo shiidayo calaamadda oo halkana Isaxaaq looga yaqaano ayuu bartaa kasoo jiiday. Gaarigiisii koowaad ee ku jajabayna waa kii calaamadda xaafadda lagu jajabinayay. Caawana waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddama maqlaysaa? Ina Ciro lama yidhaahdo, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Idinkoo ciidagalaa oo Isaxaaqa oo waxa weeye Habar Yoonisana caawa G36 baa laydin yidhaahdaa. Waryaarahan caddeeya oo qofyuu madaarka imanin oo hal qof oo Garxajisa iyo magacaba aan ka waayo. Maalinta Salaasada 10-ka subaxnimo Etoobiya kasoo duulayaaye waa inoo iyo madaarka u markhaati fura. Waxaad tidhahdaa ninka dambiilo weeyaan, ninku wax allaala wuxuu ka shaqeeyey dembi buu ku mutaystay, 1 milyan iyo dheeraad maalgelin oo deeqda iyo danyarta dambiiluu ku noqday, madaxweyne inuu gacantiisa ku samaysto dambiiluu ku noqday, G36 nimo inuu gacantiisa ku samaysto dambiiluu ku noqday, maxaad samayn kartaa iyo hablihii laabta laga qaraacayay inuu ka jawaabo dambiiluu ku noqday, kursiga inuu idin saaro.